Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa falka lagula kacay Qaasim Aadan Saleebaan oo ah musharax xildhibaan oo ka sharaxan gobolka Sool. Waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo soo celiyo. Xadhigiisu waa dulmi, waa xaqdarro, wuu baalmarsan yahay dastuurka Somaliland. Waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro jananka booliska Dabagale. Waxaan leeyahay maalintii lagu magacaabay aad baa lagu soo dhaweeyey. Hadaladii qiimaha badnaa ee aad kula dardaarmaysay booliska, shacabka reer Somaliland guda iyo dibadba way soo dhaweeyeen. Waxaanay filayeen inuu boolisku noqdo saaxiibka dadweynaha. Waxaan leeyahay hamigaa wanaagsan ee kugu jiraa, haddii lagugu dirqiyayo in aad shacabkaaga dhibaatayso, magaxumaad ka qaadaysaa. Militariga intaad ahayd sharaf baad ku lahayd, jabhadda intaad ahayd sharaf baad ku lahayd. Sharaftaadii ha iska maydhin, xilka iska casil, waayo dunidu iyo dadka damiirka nool leh waxa weeyaan wixii dhibaato waddankooda amarkaa ma qaataan, ha qaadan amarkaa. Haddii kalena wax ka qabo, haddii ay dayac si kale u yimi uu yahay wax ka qabo. Xadhigu waa khalad, waa khayral dastuuri in shacabka booliisku uu noqdo dad dhiba. Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha. Madaxweyne, maalintii aan lagu dhaarin talaan ku siiyey, saddex qodob bay ka koobneed inaad xusuusato mooyi. Waxaan ku yidhi maalinta kursigaa lagu dhaariyo keligaabaa la dhaarinaya, maalinta lagaa xisaabinayana keligaabaa lagaa xisaabinaya. Cidda aad u soo magacaabayso qarankanna ha noqoto cid waxtar leh oo karti leh oo wixii aad khaldo ku odhan kara waad khaldantahay joog. Kaasaa qarankana wax taraya, adigana magac ku yeelaya. Ummadduna doorashada waa ku kala qaybsantay. Khalad kasta oo dhacay maanta adigaa ka madaxweynaa. Sidii aad dadka u midayn lahayd waa shaqada koowaad ee ku taalla. Saddexdaa qodob bay ahayd. Maantana mid baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay shayga ninka la yidhahdo fulo waxa uu calaamadihiisa ka mid ah marka awood loo dhiibo awoodda inuu u isticmaalo dadka, nabar cadow ku dhufto, qaqabsado. Intii aad waddanka timi waxaa bilaabmay xarig ceeb ku ah qaranka Somaliland. Afartii madaxweyne kaa horeeyey aanu midna la iman. Waxa weeyaan xadhiggu waxba ma keeno waddanka Somaliland, wuxuu ku yahay sumcad darro, adiga wuxuu kugu yahay cambaar. Yaanu ficilkaagu ekaa ficil fulay, ficil fulay yaanu ficilkaagu noqonay. Mas-uuliyadda lagugu dhiibay si wanaagsan dadka ugu adeeg, dadka kula joogaana kuu nasteexayn maayaan. Madaxweyne, may dhicin madaxweyneyaashii kaa horeeyey madaxweyne qura oo inankiisa la yidhahdo hebel, magacyadoodaba ma naqaano, oo la yidhahdo waxbuu xidhay, halkan waxaa maray, faamligii bay cid isku haystaan, inan yar bay dhul isku haystaan. Waxaasi ceeb bay kugu tahay, waa iga nasteexo. Awoodda aad adigu hayso ha ahaato, awooddaada yaan cid kale isticmaali, adigay sumcad darro kuu tahay. Shacabka reer Somaliland hal qodob baan odhanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, doorashadu way dhacaysaa, waqtigeedaanay ku dhacaysaa. Dad badan ba waxaan ka maqlayaa Muuse doorasho qaba. Muuse, madaxweyne Muuse wuu ku khasbaya inuu doorashada qabto. Xoog kumuu iman, xoogna ku haysan kari maayo. Waxaan soo jeedinayaa shacabka reer Somaliland ee weliba Kulmiye u codeeyey, waynu aragnaa waddanka waynu wada leenahay. Haddaad u codayso oo halku kusii socdo baynu aragnaaye, haddii aad cod dambe siiso waxaan aaminsanay inaad dambiile tahay, waayo waynu tijaabinay madaxweyne Muuse, sumcaddii waddankaynu maraynaa. Inamada yareera baa ku heesaya madaxweyne aan imaade hay xidhin, Muuse Bixi hay xidhin. Heerkaynu marayno waa halkii ugu xumay. Waxaa gaadhsiiyey madaxweynaha wixii dhibaato ee madaxweynaha soo gaadha qarankii waynu la qabnaa inaguna, waayo waddankeeniibuu madaxweyne ka yahay, inagu madaxweyne inoo yahay. Marka waxa weeyaan sumcad darrada isaga soo gaadhaa keligii ku koobnaan mayso.
Qarankeenoo dhan bay ku koobnaanaysaa. Waxa weeyaan waynu aragnaa, codka dambe ka ilaaliya insha Allah. Doorashaduna way dhacaysaa, waqtiyaanu idinka lumina, doorashada u diyaargarooba. Taageerayaasha Wadanina waxaan leeyahay, doorashadii waa bilow. Taa golaha deegaanka iyo baarlamaanku haddayna dhaafto, waxaa loo diyaargaroobayaa doorashadii madaxweynaha. Marka waxaan idin leeyahay aynu u diyaargarowno oo intii uu codaysay Madaxweyne Muuse waad aragtaan waddankii halka u maraye. Maanta waxaanu leenahay kaalaya, soo dhowaada, aynu codka Waddani siiya. Waxaynu heli doonaa cadaalad, waxaynu heli doonaa sinaan, waxaynu heli doonaa barwaaqo. Taasaynu isu kaashanaynaa, taasaan idin kula dardaarmayaa. Waxaanan leeyahay taliyaha booliska, foolxumadan socota ee booliska wax ka qabo, haddii kale xilka iskaga tag. Taasaa karaama kuugu jirtaa, taasaan kugula talinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.